Kulankan oo ahaa qada sharaf lagu qabtay xarunta Alraxma Herbal Center ee magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey ducaad markii koowaad sanadkan ka faa'iideysan doonto barnaamijka afurwadareedka jamaaciga ee iska kaashanayaan mu'asasada Alraxma Khayriya iyo muxsiniin Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo qeyb ka ah howlaha dacwo iyo samafal ee mu'asasada Alraxma Charity ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa sanadkan, haddii Alla idmo, waxaa ka faa'iideysan doonta in ka badan 30 ducaad iyo macalimiin Qur-aan isugu jirta, sida uu tilmaamay aasaasaha mu'asasada Alraxma, Sheekh Yaxye Yuusuf, oo ka hadlay kulankan, sidoo kalena u mahadceliyey muxsiniintii ka qayb qaatay barnaamijkan qiimaha badan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka February 2026-ka, kuna aadan Shacbaan 25 uu yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan walaalaha halkaa isugu yimid ee macalimiinta isugu jira, weliba si gaara macalimiinta weliba ka afuri doona bisha barakeysan ee Ramadaan. Xarunta Daaruraxma lilcilaaji abiici bay ahayd. Waxaan kusoo kordhinay Alraxma Charity barnaamij la yiraahdo ama Daaruraxma Alkhayriya. Barnaamijka isaga ah wuxuu ka qayb qaadanaya, mashruuca ugu horeeya uu ka qayb qaadanaya waa mashruuca afurinta wadareedka ama afur wadareedka ama iftaar jamaaciga sida loo yaqaano. Hadduu Ilaahay yiraahdo, 30 macalimiin oo ka mid ah walaalaha reer Nairobi ducaadda ah oo saaxiibaday ah baynu hal meel ku wada afuri doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, bisha 1-da Ramadaan ilaa iyo 30-ka Ramadaan laga gaarayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan walaalihii garab iigu siiyey arrintaa ayadaha ka qayb qaatay oo xaqiiqatan naf iyo maal iyo waqti intaba geliyey. Baa waxaan rabaa inaan idhahdo jazaakum Allahu cana khayra aljaza. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ii garab istaagteen adduun iyo aakhiro. Ilaahay idinkana garabkiina ha ahaado. Yaxye keligii wax ma qaban lahayn haddaynan idinka ahaan lahayn. Daaruraxma keliya waxba ma qaban lahayn haddaynan idinka ahaan lahayn. Dhammaan walaalaha jooga adduunyada caalamka daafihiisa kala duwan waan u mahad celinayaa, insha Allah. Dhammaan walaalaha kasoo qayb qaadanaya oo ducaadda iyo macalimiinta kamid ah, saaxiibaday ahna, oo aan hal meel aan ku wada afuri doonno, waxaan leeyahay idinkana kusoo dhawaada xarunta, waa xaruntiinii. Ilaahay idinkii Alraxma Charity mashaariicda xiga, hadduu Ilaahay yiraahdo, oon ku xijinayno wuxuu ahaanayaa mashruuca ciidsiinta. Gabar baa hadda 10 ruux ciidoodii ballanqaaday oo Maraykanka joogta. Insha Allah ilaa iyo 30-meeyo, 40-meeyo, 50-meeyo baan rajaynaynaa ciidda nagu soo food leh ee ciidulfitriga inaan ciidsiino biidn Illahi albaari. Wixii intaa ka dambeeyo waa kafaalad qaadista xagga agoomada oo dhanka waxbarashada lagu kafaalo qaadaya agoomada dugsiyada dhigta iyo kuwa madaarista dhigta oo lacagta bisha ama salariga waxay ku bixiyaan aanan lahayn. Baanu isku dayi doonaa wixii kaalina 3 iyo 10 iyo 5 waxaan ka geysan karnaba inaan ka geysano. Hadal xikmadiisa uu ahaa yucta almaru calaa qadri niyatihi, qofku waxaa wax lagu siiyaa xasba niyada uu niyeystaa wax lagu siiyaa. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha kasoo qayb qaadanaya afurka aad baan ugu mahad celinayaa, fajazaakum Allahu cana khayra aljaza.
Ustaad Yaasir iyo Ustaad Suleymaan oo ah madaxa khatimaadka Qur-aanka Kariimka ee Alraxma Herbal Center oo ka mid ah macalimiinta ka faa'iideysan doonta barnaamijkan khayriga ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Alraxma ay cid kastoo door ku lahayd qabsoomida barnaamijkan.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, mahad dhammaanteed fi lbidaaya walnihaaya. Alle ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay Alraxma Charity ee la baxay sadaqada, ee sadaqadana u bixiyey macalimiintaas afarwadareedka uu bixinaya. Wasadaqatu tudfiu lkhati'atu kamaa yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadana sideedaba gafafka qofka ka dhacay ayay baabi'isaa, sida dabka u baabi'iyo biyaha dabka ay u baabi'iyaan oo kale. Sidoo kale sadaqada waxay kaloo baabi'isaa ama ay daweysaa qof kasta xanuunka haaya iyo dhibaatada uu ku jiro. Dadka la baxay sadaqooyinkaas ugu talagalay macalimiintaas inay afuriyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu gaarsiiyo ajirkii iyo xasanaadkii ula baxeen ee usoo niyeysteen. Waxaana ka mid ahay macalimiinta barnaamijka loo sameeyey ee afurka loogu sameynayo Alraxma Charity. Aad baan idiga mahad celinaynaa, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macalimiinta halkan ka afuri doonto. Dadka sadaqaadka soo dhiibteenna Alla subxaanahu wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa inuu sadaqaadkooda meel sax oo wanaagsan ay ku bixiyeen. Galab kastoo Ramadaan, insha Allahu, inaan u duceyni doono 30-ka Ramadaanka. Alla subxaanahu wa tacaala ajirkooda xasanaad Allah ka siiyo. Maxaan kale halkan ugu mahad celinayaa maamulaha Daaruraxma, saaxiibkay Sheekh Yaxya. Alla subxaanahu wa tacaala cimrigiisana ha dheereeya, cibaadadiisana Allah wanaajiyo, dembigiisii dembi waalidna Allah dhaafo.
Sheekh Cawil iyo Sheekh Rufaaci oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ahli Qur-aanka ee dalka Kenya oo kulankan ka hadlay ayaa bogaadiyey mu'asasada Alraxma Charity iyo walaalihii ka qayb qaatay camalkan wanaagsan.
Waxayna sidoo kale si isku mid u tilmaameen qiimaha sadaqada iyo fadligeeda.
Waxaan halkan galabta u joognaa inaan bogaadino barnaamijka iftaarka sheekha uu iclaamiyey oo lagu afurinayo bisha Ramadaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan dadka aan awoodin, xaafadaha lahayn, ee bisha Ramadaan afurkeeda aan awoodin. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u weyn, waana arrin bishaan ayada ay tahay in looga faa'iidaysto. Waxyaalaha bishaan la qabto Ramadaan, waxyaalaha ugu waaweyn bay ayay ka mid tahay in dadka saa'imiinta la afuriyo. Ajar fara badanna waa ku sugan yahay. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan: "Man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an." Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa wariyey. Sidoo kale Sheekh Naasir Uddiin wuxuu tilmaamay inuu xadiis saxiixa yahay. Xadiiska marka wuxuu leeyahy Nabig sal slam, qofkii afuriya ruux saa'ima oo sooman, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisoo kale ayaa u sugnaaday, maanaa ajarkiisoo kale qofkuu helayaa, hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an, laakiin ruuxii soomanaa ajarkiisii lagama nusqaaminayo. Kii saaimka ahaa ee soomanaana ajarkiisa waa leeyahay. Adiga ayaa laba ajar helaya, ajarkaagii aada soomanayd iyo ajarkii ruux maanta dhan soomanaa. Ajarkiisa oo dhan waa wax yar ma aha oo la dhayalsan karo. Ajarkiisii oo dhan ayaa waxa weeyaan mid lamida ayaad leedahay, laakiin isaguna kiisii waa leeyahay uu soomanaa. Marka arrintaas waa arrin weyn ay tahay in lagu tartamo. Dhammaan waxaan leeyahay hanii'an lakum in cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan dadka saa'imiinta lagu afurinayo. Waa arrin aada iyo aad ay tahay in looga faa'iidaysto.
Daaruraxma lilcilaaji adabiici ku taalo Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo howlwadeen uu ka yahay sheekheena Sheekh Yaxya, kheyr badan Ilahi subxana watacaala ha siiyo. Markaska iyo howlaha uu hayo waa ka dharagsannahay, bulshada uu hayo. Waxaa arrin lagu farxo ah inuu kusoo ziyaadiyey bisha Ramadaan arrin aada muhiim u ah, laga yaabo dad badan oo muslimiin ah aan wax badan haysanin inay ka fikirayeen ama ay ka walwalsanaayeen afurkoodii iyo meeshay ka afuri lahaayeen. Xaqiiqatan waa wax qofka uu ka walwali karo. Qofka haduusan wax haysanin, halkan Nairobi reer uusan u deganeen, dhaqaalo ku filan uusan haysanin, waa wax uu ka walwali karo. Sheekh Yaxya, Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo, wuxuu ku fikiray in bal inta kalaamkiisa ah in markaskii uu takafulo, uu kafaalo qaado dad yaroo kooban inuu afuriyo. Asaga iyo dadkii kala qeyb qaatay walaalaheen ah ama garab istaagka u muujiya, Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka uu kabo. Arrintan arrin aada u bogaadinayno oo aan ku faraxsannaho insha Allahu tacaala, weliba aan dhiirigelinayno in xarumaha kale ee magaalada ku yaala arrimahaas inay sameeyaan.
Mu'asasada Alraxma oo bartamihii sanadkii hore laga daafuray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ka kooban qeybaha dacwada iyo samafalka, qeybta tacliinta, qeybta qur-aansaarka iyo qeybta xijaamada. Waxaana tani aasaaskeedii ay dabooshay baahiyo badan oo ay bulshada u qabeen mu'asasaad noocani ah. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, Nairobi.